Asalaamu calaykum guulatoda dhegeystayaal sharaftale melkasan roogdan meelint warbaahinta qarankuwada keen ali abdarangdeena warkeen la dareersay qodobadaysan guuldasan was dhegeystasan wali kumadaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba usgeek furay kalfadhiga lixaad ama shanaad ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo geek xafladiis ku dhiiday beledka Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weliba us khudbadda dheer ka jeediyey furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo oona lamada man ee baarlamaanka meelasiyo ka kulansanaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba isku dawahay arrimo horyaala baarlamaanka oo iyo walqabadka kusuubiyan kumadayti bilaawka dastuurka abyada afartii cutub een ka horeeytay oo uuse sheegay intii ay shaqo fayla. Sidoo kale weliba uuse ku dawahay arrimo dagaalbeeleedyada gobolada dalka qaarsho kudhan xakana nagadahay oo sheegay intii khawaarij iyo kudamboyta. Madaxweyne Xasan sheegay weliba uuse adagan ku dawahay xadgudubka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya kasuubidi, uusoona sheegay intii dowladda Itoobiya ee tatan oo caalamka wareega sowaana raasa intii Soomaaliya la heliisay fadaasa. Madaxweynaha ayaa weliba sheegay intii Itoobiya ee tatan xadgudubka Soomaaliya ka hayta waana iyo ku fadaayan intii iyo ku naqdan arrintaasi. Weliba sidoo kale sheegay intii wadahadaladii dhowaan Turkiga laha ka gabagabaayay iyo markii hore codsatay Itoobiya, islamarkaasina codsigaasi oo dowladda Turkiga hanjeedina ka ogolaadeen, balse weliba us nasiib daro ka tilmaamay intii Itoobiya weli mowqifkii walbana isku bedelna. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, weliba sheegay intii uusan rajo fayl ku qabantay wadahadaladaasi markaal Itoobiya ha ka nagato waana iyo mowqifja bedela. Madaxweynaha yaan ka dambeynta weliba uusa baaqan daray dadka ka nool gobolada waqooyi dalka sheegay intii wal qobsadow iwal wada lahaadow iwal shal lahaadowba iyo ka hiranta dadka Soomaaliyeed, islamarkaasina meel shisheeye intii lan raasidoona iyo meelasiin yaalna. Madaxweynaha iyo weliba uusa ka booriyay intii iyo hangnagada walaayo la kaheliye ka hor lamadii ama bili December ee sanadkii hore ee lamada dhana ka heliyan. Arrintaasi sheegay intii ay to ciidan faylati balse waldhan hadlaayeen dastuurka markii dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland iyo salsaydan heliiska qaado ka qayb kumada badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Arrintaasi oo madaxweynaha uuse sheegay intii eteto dhan shal dhantaalasa wada hadaladii iyo geedi dareerkii nabadda oo meelasay muhiimkahay oo diiradan la saaray. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya weliba uu siina ku dawahay qodobada muhiimka ah oo horyaala baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa weliba iskaalfadhiga ee shanaad ee golo shacabka sheegay intii arrimo muhiima horyaalaan. Gudoomiyaha ayaa weliba sheegay intii uusa iyo qodobo muhiima mudaniyaalka horyaalaan haanasi hukumada tiila 14 ajenda oo hindi sharciyado waltaranle. Ciidamado iyo weliba sheegay intii kalfadhiga ee shanaad ee baarlamaanka iyo ka ansahi doonaan sharciyaal fara badan sidii kii ku horeeya iyo ansuubiyan oo kumada sharciyaalka la dagaalanka argagixisada, arrimo khuseeya dhagaalaga bulshada iyo qodobo kale. Gudoomiye Eedan Madow iyo weliba shacabka faray intii yoogmadowaan sidii khawaarijta galantiya lanku saaro lahay deegaanada farakutiriska ah oo iyo weli dadka shacabka ka dhibaateeyayaan. Howlgallo ka dhan ee khawaarijta weliba iyo ku dareerana qeybo kumada gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhagaagyo culus ka wadaan deegaanada maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ka suganyihiin inta dhexayta Baldaame, Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadii dhowaan la wareegan xeryihii iyo ku baheen howlgalka Midowga Afrika ATMIS deegaanadaasi. Ujeedka dhaqdhaqaaqyadan iyo weliba tanti la suga amniga weerarada jidgalka ee maleeshiyaadka iyo ha ka qaadayaan dadka. Saraakiil hogaamiyaas ciidamada iyo weliba sheegeen intii oo ku deereen deegaano horle oo iyo furan wadooyinka muhiimka ah oo Jowhar iyo Balcad niskiira, islamarkaasina ammaanka deegaanadaasi safayla lan adkaay. Munaasabadda ka abaalmariyay degmooyinka oo tartankaasi lanka magadari ololaga hoos oo xaago iyo weliba isla ka qobada beledka Muqdisho, kaasi mas'uuliyiin dowladda ku tartan ku qeyb galeen. Xafladan iyo weli ku qeyb galay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh, wasiirka dhalinyarada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka, abwaano iyo mas'uuliyiin kale.
Munaasabadii shahaadooyin la guddoonsiiyey oo beese iyo sidoo kale la siiyey degmooyin kaalmo hore ku gali ololagan. Degmada Carmo ee gobolka Bariya kaalinta koowaad gali tartanka, walina kalamaad iyo saddexaad galay degmooyinka Kaxdii, Baydhabo iyo ona hal abuurka horumarinta bilicda degmooyinka ka tartan siyaay, taasi oo ku dhalatay aragtida dhalinyarada Soomaaliyeed ka eedansadii lan horumari lahay nadaafadda iyo suurada bildaame. Ugu dambeyntiina weliba dalka Iiraan la doorday madaxweynaha iyo oona iska guuleysaday Mascuud Pezeshkian. Doorashada madaxtinimada oo wareegi lamaad ahayd iyo weliba Mascuud Pezeshkian uuse ku guuleysaday doorashadaasi oo maalintii shalay ahaaye iyo kudhideysa iyo sheegtay wasaaradda arrimo banaanka amaan wasaaradda arrimo gudaha ee dalka Iiraan. Pezeshkian iyo helay 53.7% edadka la dhiibaday iyo oo 16.3 milyan qofna iyo meelasay ku qeybgaleen odyo ka dhiibada, halka Siciid Jaliili oo isla tartamay Mr Mascuudna helay 44.3%, taasi oo dhakan 13.5 milyan oo odadka meelasay ka dhiibaday. Madaxweynaha cusub la dooradiyo ku dawahay telefishinka welina sheegay intiisa anfadiyaws galan saaxiibtan qof walba oo kumad eh dadka reer Iran oo fadayn intii horumarka dalka. Tartanka doorashada yaa xukuumadaha ay ku ka kanay dhamari Pezeshkian iyo la aaminsan intiisa Iran furfurow dhanaga caalamka iyo lanka isku adkaaday Mr Jalili oo hay ko eedan hoojiyay xiriirka Ruushka iyo Shiinaha isleley. Taageerayaasha Mascuud Pezeshkian iyo weliba Pezeshkian iyo weliba iyo niskabahan wadooyinka caasimada Teheraan iyo bardaamo weyn ee wadankaasi Iiraan waa berigii hore ee hiraabtiy oo meelasina dabaaldegyo ka dhakaayeen.